Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada St Paul oo mataane ay yihiin ama ay isku xigaan magaalada Soomaalidu caanka ay ku yihiin ee Minneapolis. Maanta waxaanu u kuurgelaynaa dhibaatada maandooriyayaasha halista ay ku hayaan qaar fara badan oo ka mida dhallinyarada Soomaalida Maraykanka iyo siyaabaha loola tacaalo in dhallinyaradaasi laga caawiyo sidii dhibaatooyinkaasi ay uga gudbi lahaayeen oo maandooriyayaasha ay isaga joojin lahaayeen. Xarunta iminkaan gelayo waxaa la yidhaahdaa Alliance Wellness Center. Waxay ka mid tahay toddoba xarumood oo ku yaala magaaladan oo lagula tacaalo dhallinyarada Soomaalida ee Ameerikaanka sidii looga joojin lahaa ama looga caawin lahaa iyaga laftoodu inay joojiyaan isticmaalka maandooriyayaasha halista ah ama maandooriyayaasha kala duwan, iyadoo isticmaalka maandooriyayaasha wax badan laga saarayo, dilka sanadba sanadka uu ka dambeeyo sii badanaya ee loo geysanayo ama iyaguba ay geysanayaan ama gudahoodaba ay isu geysanayaan dhallinyarada Soomaalida ee ku nool qaar fara badan oo ka mid ah waddamada reer galbeedka. Haddaba imika waxaan la kulmayaa maamulaha Alliance Wellness Center, Yuusuf Shaafi, oo iiga warramaya adeegyada ay dhallinyarada u fidiyaan. Asalaamu calaykum, Yuusuf.
Waalaikum salaam.
Soo lama wanaagsan.
Soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, walaal.
Welcome. How are you?
Khayr weeye.
Masha Allah, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Welcome, welcome, welcome to our space.
Yuusufow, sidaan ka warhaya xaruntani waxay ka mid tahay toddoba xarumood oo aa ku leediin magaaladan. Ma Minneapolis iyo St Paul bay toddobada xarumood ku kala yaalaan?
Officekeena wuxuu ku yaalaa Bloomington. Guryaheena waxay ku yaalaan St. Paul. St. Paul kudi ku yaalaan. Hal guri waxaan ku leenahay xaafadda la Eden Prairie.
Marka kan iminka aynu joogno yaa degan?
Kana waa guriga lagu talagalay gabdhaha mise dumarka lagu talagalay. Waa ilaa iyo eight beds. Is licensed for eight beds, sideed sariir, sideed qof.
Sideed qof baa deganaan kara.
Baa degaan kara oon ku caawin karna, haa.
Waaye. Idinku haddaan ku weydiiyo, ma waxaa caawisaanoo markaa Soomaalida Ameerikaanka mise dadka caawisaan bay u badan yihiin?
Badanaa programkeena waa cultural specific, East Africa, dadkeena Soomaalida Muslimiinta mise East Africa la caawiyaa. Badanaa Soomaaliya u badan. Soomaaliya waan caawinaa, Oromo caawinaa. Mamar waxaa laga yaabaa dad Afrikaan oo maybe inay ka imaadeen wadamadan East Africa, Kenya oo kale, Tanzania waan caawinay. Marka dad badanaa la shaqeynaa oo East African specific.
Dhibaatadan isticmaalka maandooriyayaashu aad iyo aad baad uga warhaysaa. Yuusufow, ilaa heerkee bay iminka gaadhsiisantay?
Niyow, sheekada aad ay u xuntahay run ahaantii. Dad badan baa ku dhintay. Balwadda way sii badanaysaa, dadkina wuu sii dad badan baa hadda balwadda bartay run ahaantii. Dhibkana wuu sii badanayaa. Waxaan wax ay dad Soomaali bas ahayd, adduunka dhan bay haysaa. Minnesota specifically, the number of overdose death kor usii kacaya every year, so
Waa dadka maandooriyayaasha iska badiyo uba dhinta.
Ha, barobi. Marka dad badanaa ku dhintay. Marka xarunta waxaa loo furay dadka Soomaaliyeed, dadka Muslimiinta in lagu caawiyo.
Dhibaatada isticmaalka maandooriyayaashu badanaa da'dee bay u badan tahay?
Badanaa the average age-ka waa 20, 22. Waxaa laga yaabaa qof 18 sano jir inaan caawina, qof 50 jirna inaan caawina. Marka average waa 22 sano.
Marka dad waaweyn oo waayeela baa jiro iyaguna maandooriyayaasha aad u isticmaala.
Ha, waa jira dad waaweyn oo 60 jira, 50 jira. Balwadda ma laha age or ma laha, qof kastay balwadda ku dhici kartaa.
Marka halkan inay ku nool yihiin Kasako, maxaa kale ugu qabataan?
So meeshan waa Dadka badanaa waxaa u qabanaa a lot of the things aan sameynaa.
Yusuf?
Meeshan waa living roomkii, so dadka waxaa waa inay Fadhigi waaye.
Waa fadhigii weeye. Waa halkay ku nafisaan.
Ha, barabi TV baa u yaala, showgaas waxaas ku daawadaan. Allahu mustacaan. Waxyaalaha qabana waxaa ka mid ah qofka in la caawiyo. Caawitaanka waxaa ka mid ah dad badan oo waxaa noo joogo counselor oo noo shaqeeyo.
Oo dadka la taliya.
La taliyo.
Hello. Hi, how are you doing?
This is Aaron.
Very nice to meet you. My name is Abdisalam.
Very nice Nice to meet you, Abdi.
This is This is Aaron, our program manager.
Very nice to meet you.
So waxyaalaha ka mid ah qaban waxaa waaye qofka in ballamaha loo sameeyo, in takhaatiir aan la shaqeeyo, haddii daawo u baahan daawo in la sameeyo, kalkaalisaan la shaqeyso oo u imaato ku sameyso physical examkii waxa ku sameyso. Waxaa la barayaa qofka balwadda iskaga dhaafi lahaa. So waxaa loo sameynaya group therapy, individual therapy.
Marka wax oo dhan halkan loogu sameynaya xarunta.
Waxoo dhan Meeshan baa lagu sameynaya. Meesha waa meesha daawaa la siinaya qofka.
Kuwooda dawooyinka qaata mise kulli waa la wada siiyaa?
Qaarkooda daawo ay qaataan, qaarkooda daawo ma qaataan. So daawadii meeshana ku jirtaa sida daawadii loo siin lahaa hadday daawo u baahan yihiin.
Hadday u baahan yihiin in, maxaa la lahay, loo sameeyo ballan oo takhaatiir oo haddii dentist, mamar dentist appointment iyo waxa hadday u baahan yihiin.
Dhakhaatiirta ilkaha.
Ha, ilkaha loo sameynayaa.
Qolalkay degan yihiin oo kuwan miya?
Qolalkii waa kuwan. Dhinac sariirtii oo kale waa ka qofka sariirtan uu leeyahay, sajaayadii wataa, salliga ay ku tukanayaan. Marka salaada taa inta ku tukan karnaa, qofka salaada ku tukan karaa. Waxaa la barayaa balwadda suka dhaafi lahaa, basic la barayaa. Okay, waxaa la barayaa, maxaa la lahay, qofka balwadda suka dhaafi lahaa. Basically waxaa loo dhigayaa wuxuu balwadda, waayo balwadda u isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa inay qofkii uu isagoo yar family problem iska jiro.
Yuusufa, markaa ogaanta, maadaama dhalinyaro fara badan aad la kulantay oo dhibaato ay ku hayso isticmaalka maandooriyayaashu, dhibaatooyinka guryaha ka soo eriya ama qabsada maxaa ka mid ah ugu weyn?
Ha. Waalidiintii ilmihii ma isfahmayaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya maybe waxaa la dhali jiray 10 ilmo oo 20 ilmo, meesha Maraykan la xoogo dhibka wuu badan yahay. Ilmaha inaan la shaqeyno oo ilmaheena aan la maarata aan wareysano, wax dhib maa jira xagga iskuulka. Waxaa laga yaabaa cunug inuu kalaasiyada iskuulka ku baasi laayahay.
Waay.
Waalidkii ma isfahmayaan. Waxaa laga yaabaa inuu xogo bullying, waxyaalo badan baa iska jira.
Bullyingku waxa weeye in ardayda iskuulku ay dhibaato u geystaan ama ay u hanjabaan ama ay caayaan.
Ha. Borobi. Borobi. Borobi or waxaa laga yaabaa qofkii inuu hataa cunugii inuu, maxaa la lahay, saaxiibo xun uu leeyahay, saaxiibihii ay dhahaan balbahalkan maanta baraawe, hadda cunugii uu mise ilmihii ay iska try gareeyaan, ay isku dayaan inay wax isticmaalaan, and then wixii haddana hadhow ay ku fogaadaan, ay ku tagaan.
Waay. Da'da ugu yar eed adigu aragtay, Yuusufow, ee qof uu drugs ku isticmaalay Soomaaliya?
Ha. Ha. Afar iyo 14 jir, saddex.
14 jir.
Ha.
14.
14, 13, 14 waan arkay. Ha, waa lii keena, ha.
Waay.
Waa kaa.
Oo markaa qabatimay oo isticmaalaya?
Ha, laakiin markuu cunuga yar yahay badanaa diyaar ma ahayn in la caawiyo, because qofkii wuxuu kuleeyahay ani waxba ma isticmaalo, waalidiinteeda been iga sheegayaan. Marka there's a lot of family problem badan baa iska jira.
Waay.
Ha.
Markay idiin imanayaan dhallinyaradan dhibaatada haysataa, ma iyagaa iskood u yimaada mise inta badan ehelkooda ama asxaabtooda ama waalidkood baa idiin keenaa?
Ha. Qaarkooda waalidiintooda noo keena, qaarkooda familiga noo keena, qaarkooda waxaa noo keena, Allahu mustacaan, court systemka, maxkamadda inay dembi intay galeen maxkamadda ay ku qasabtay. Qaarkooda waxaa noo keena takhtarkooda noo keena, qaarkooda family friends aa noo keena, qaarkooda iskuulada noo keena. Marka dad badan baan la shaqeynaa, a lot of different.
De kitchenkiina halkanaa ku leedihin, marka cuntada ma halkanaa ku siisaan?
Ha. Ha. Cuntada meeshan lagu siiyaa, waa loo cuntada waa loo kariyaa. Qaarkooda mamar ayagaa karsadaan, maadaama gabdho ay gurigan joogaan.
Haya.
Ayagaa cuntada mamar ku tuurto, marna waa loo kariyaa, waa loo soo adeegaa, waxay u baahan yihiin waa loo sameeyaa. Marka waa very important.
Marka hablaha imika halkan ku jira ama gabdhuhu Soomaali bay u badan yihiin miya?
Ha. Ha. Kuddi waa Soomaali.
Da'dooda, Yuusufow, inteeba u dhaxaysaa gabdhaha imika halkan ku jira?
Ha. Waa 18 jir, 20 jir, 22, average waa 23 meelahaas jir.
Marka imika ma u diyaarsan yihiin inay de drugskii iska dhaafaan oo noloshoodii ay dib u dhisaan?
Ha. Ha, badanaa waa diyaar inay waxaan inay iska dhaafaan way rabaan, because maadaama drugska family problem badan buu u keenayaa, ma u fiicna adduun iyo aakhira, way ogyihiin ayagaba, laakiin waa iska imtixaan waxan. Marka waxaa la barayaa say balwad iska dhaafi lahaayeen, say, maxaa la lahay, ay society ugu noqon lahaayeen, because run ahaantii communitygana qof markuu balwad leeyahay waxaas waa lasii fogeeyaa, ma fahmino. Marka annaga waxaan ku daynaa qofki in la soo dhaweeyo, in loo naxariisto, in jeceyl la tuso, in, maxaa la lahay, la bari karo waxaan inay iska dhaafi karaan, in opportunityga la siiyo, because annaga hadduu qof balwad leeyahay qofka waa la caynaya mise waa la furjeenaya, waa lasii fogeynaya. Marka anaga taas baan ka horjeednaa. Taas waxaan rabnaa qofka inaan caawino, inaan waxa u tari karno u tarno.
Yuusuf, muddadii xarumahan ay furnaayeen, Alliance Wellness Center, imse dhallinyaraa baa idin soo maray?
Ha. Ha. Niyahow, waxaan furnay hadda ilaa iyo muddo 10 sano ah xagga wiilasha. At least 700 oo qof wayna soo martay, hadday ka badneen wayna soo martay. Exact number ma hayo, laakiin at least 700 oo qof wayna soo martay oo waa centerka way soo gashay.
Oo gabdho iyo wiilalba isugu jira?
May, gabdhaha way cusub tahay. Gabdhaha waxaa la furay November 2023.
Sanadkii horan baa xarumahan gabdhaha furteen.
Ha, gabdhaha hadda gabdhaha way nagu cusub tahay, laakiin wiilasha u horeynay oo back in 2015 aan furnay.
Laakiin sideedaba, Yuusufow, markaad eegto isticmaalka maandooriyaashan halista ah, ma wiilashaa ku badan mise gabdhaha?
Ha. Wallaahi niyahow, wiilasha hadda dee ani wiilasha ku badan aan leeyi lahaa, inkastoo gabdhihin hadda ay soo bateen, wiilasha ka badan, wiilasha ku badan, ha.
Laakiin da ahaan, markaad eegto celceliska, waa isku mid miya?
Ha. Ha, waa dad yar, waa 20 jir, 22 jir u badan badanaa wiilashii gabdhahabo.
Dad yar, dad yar.
Markaad la sheekaysato, siday ku bilaabeen badankooda?
Ha. Wallahi niyahow, a lot of it waxaa waaye couple things. One waxaa waaye inay just saaxiibahooda maaragtay dheheen, "Hey, maanta bahashan isku day," ay ku bilaabeen peer pressure waxay dhahaan oo saaxiibahooda ay ku qasbeen.
Haha.
And then badanaa intay ku bilaabeen maybe couple of weeks ay saaxiibahooda iskala baashaalayeen, then ay bahasha ay ku badatay after 2, 6 months.
Haya haya haya.
Allahu mustacaan, saasay badanaa ku dhacda. Mamar waxaa laga yaabaa inay xoogoo trauma iyo waxyaalo, qofka inuu cunuga xanuunsan yahay maskaxiya mise depression, anxiety, waxyaalo kale ay iska jiraan. Wixii lama daaweynayo. Haddaa aabaha u tagto mise hooyada ku dhahdo depression mise waxba ahaayaa, waroo salaada kugu leeyahay maalinta anaga gaal ma nihine. Waxaasna waxay keenaysaa qofka balwadda inuu bilaabo, because balwad markaa isticmaalayso ma ka fikirayso waxyaalo badan, maanta dhan hayaa tahay, so that way for you ma ka fikiraysid waxa dhibka ku haysto. Waxaa laga yaabaa inay just genetics waxaa la lahaa jiraa, waalidkaada hadduu balwad lahaan jiray, aabaha mise hooyada, you have a high chance of being addicted. So taasna waa wax jiro. Waddankaan joogna balwadda meel kasta lagu gadaa. Waa run ahaantii waddan waxaan joognaa oo balwadda ay qof kasta free u tahay. Sigaarka meel kasta lagu gadaa, qamriga meel kasta lagu iibiyaa. Hadda marijuanada legal laga dhigay Minnesota, qofku wuu soo iibsan karaa.
Waa xashiishadii.
Marka xashiishadii, waxyaalo badan baa iska jira. Marka taasna waxaa laga yaabaa inay opportunity-ga qofka balwadda uu ku helo inay u badan tahay.
Tiro intee leg baa markaa idiin timaado intay nolosha ka dhaceen dabadeedna ama derbiyada seexanayay, jidadka ama xabsiga ka soo baxay?
Ha, waxaa leenahay waxaa 52 sariir oo wiilasha lagu talagalay iyo sideed sariir oo gabdhaha lagu talagalay, so 60 qof baan aan aqbali karnaa oo caawini karnaa.
Hay, tiro intee leg baa idiin timaado ama xabsiyada ka soo baxay ama intay nolosha ka dhaceen jidadka seexanayay?
70%, 80%, 70% iska badanaa xabsiga ka imaadeen mise homeless, mise waxaa laga yaabaa inuu maxaa la familiga soo diray mise qof hadda kahor aan caawinay. Soomaalida waa is caawinaa. Qof hadduu dhalinyaro badan baa waxaan ka baxay aan caawinay, sida wiilka Ibrahim iyo gabadha Hana aad interview ka qaadaysay oo dadka saaxiibahood u sii sheegayo le meeshan way caawisay, hoo numberka waa ka waac. So dad badanna saas waan ku helnaa oo waan ku caawinaa.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka idinkana dowladda gacan idinka siisa, soo maaha, sidii dadkan ha u caawin lahaydeen?
Ha, dowladda. Ha, dowladda aad waa loo shaqeynaa, maxkamadaha waa la shaqeynaa, Hennepin County, Ramsey County, Dakota, all the different counties waa la shaqeynaa. Xiriirna waan leenahay, contractsna waan leenahay. Dad badanna run ahaantii waan ku guuleysana, waan caawinay, ma fahan.
Yusufow, laakiin muddo intee leg bay markaa idinka idinla joogaan oo halkan ay ku jiraan?
Waxaa laga yaabaa inay la joogaan muddo 3 bile, 4 bil, 5 bil, depending on kaarkooda caafimaadka wuxuu cover garayn karo. 3 bil ay meelaha average 3 bil inay la joogaan.
Marka imisaa ku guulaysta inay drugskii iska joojiyaan, imisaase dib ugu noqda markay halkan ka baxaan?
Qaarkooda way ku laabtaan run ahaantii, because dhibka jiraa wuxuu yahay qofka Soomaalida hal ceeb baa leenahay oo wax kasta we like to be quick, inaan wax kasta hal maalin ku gaaraan rabnaa. Qofka markuu meesha ku jiro, bimatalan hadduu ku laabanayo meeshuu ka imaado kale, laakiin ninkii daroogada iibinaya hadduu isku guri degan tihiin oo kale bimatalan, suurtagal maaha. Qofku waa inuu ka fikiro dhibka waxaan ka soo gaartay. Waxaa laga yaabaa inuu guri raadsado, meel kale u guuro. Soomaalida laakiin badanaa ma jeclaan oo ma rabaan inay maxaa la lahay markiiba waqti qaadato. They wanna inay quickly iska baxaan, wixii ay ku laabtaan badanaa. Haddii plan badan, haddii exit plan fiican ay haysanin mise aftercare plan fiican hadday haysanin, markay meesha ka baxaan ay plan fiican ay haysanin, way ku laabtaan badanaa.
Marka markay halkan ka baxaan, si taa looga taxadaro inay dee dhibaatadii dib ugu noqdaan, Idinku ma ka caawisaan sidii ay meelo kale u degi lahaayeen ama cid kaloo caawisaa ma jirtaa?
Ha. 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 Ha, waan caawinaa guri dadka, guryaan la raadinaa, guryaan siinaa. Dad badanoo guryo aan siinay way jirtaa aan caawinay. Maxaa la lahaay, sober house aa qofka geynaa, meelo oo dee dad lagu talagalo oo sober house oo la degi karo dad.
Sober house-ku waa guryahan aan dee loo ogolayn in lagu isticmaalo.
Ha, guryahan oo balwad oo dad meesha joogo ilaalinayaan geynaa. Laakiin qofka badanaa hadduu rush gareynayo, they don't succeed because quickly they like to inay wixii dhameeyaan iska. Marka that's why we like to qofka inaan la shaqeyno oo treatment plan u sameyno, Follow the treatment plan, aftercare fiican loo sameeyo, exit strategy fiican loo sameeyo, shaqa qofka lala raadiyo, resumega lala balgareeyo, so by the time meesha uu ka baxo.
Waa CV-gii uu ku shaqo tegi lahaa in loo diyaariyo.
CV-ga in loo diyaariyo. So that way qofkii inuu markiiba uu shaqo fiican u helo, uu mashquulo. Hadduu meesha uu ku laabto iska fadhiyo, waxba ma tarayso. Joog meeshaada joog waay.
Tira ahaan markaa inta ku guulaysatay, Yuusufow, inay noloshoodii dib u dhisaan iyo inta mar kale nolosha ka dhacda, keebaa badan baad odhan lahayd?
Runtii meesha u fiican treatmentka Minnesota, dadka badanaa way ku laabtaan run ahaantii, because diseasekan waa one of the toughest disease, addictionkan. Haddii cudur ahaan haddii loo qaato, Soomaalida waan fududeysanaa, laakiin wax la fududeysta maaha. Hadduu qofkii plan fiican uu haysanin, wuu ku laabanaya waxan. So is muhiimadda waxaa waaye qofka inuu exit strategy fiican leh, inuu plan fiican leh. So mathalan qofka hadduu xarunteena imaado, la daaweeyo, 3 bil uu ku jiro, waxaa laga yaabaa walaalkiisa yar inuu guri la degan yahay uu wixii isticmaalo. So qofka waxaa laga yaabaa inuu asaga uu iska dhaafay waxaan, laakiin walaalkiisa hadduu guriga la degan, ninkii guriga la deganaa uu wax la cabaayo, waxaa laga yaabaa inuu one week to 2 week uu wax iska dhaafo, laakiin walaalkiisa dhahaya, "Maanta bal ku dhufo." Qofkii wixii haddana ku laabo, way dhacdaa badanaa. So qofka hadduu ogyahay walaalkiisa inuu guriga la degan yahay wixii isticmaalayo, waa inuu guriga ku laabto is not a good idea, inuu meel kale loo raadiyo.
Marar fara badan, Yuusuf, saynu ka warhayno, waxaa dhacda in dhallinyarada maandooriyayaasha halistaa qaata in qoysaskoodu ay wadankii dib ugu celiyaan. Taasi waxtar ma u yeelataa?
Maya, maya, run ahaantii, because in fact waxyaalo badan baan soo maqlay oo wiilasha ii sheegeen mise gabdhaha, markii dhaqan celis lagu celiyo mise meel kale lagu celiyo, ilmaha badanaa waa la dilaa, intii gacmaha laga xiraa, aada loo garaacaya, hataa they've been sexually abused, in la farxumeeyey. Run ahaantina wayna dhacday, aad bayna u dhacdaa. Marka jugjug meeshaada joog waa cunug haddaa inta ka qaado aa geyso Africa mise Soomaaliya aa geyso, Maraykan ma ka maarmo, wuu kusoo laabanaya. Marka qofkan waa la daaweyn karaa, hataa even hadday meesheen imaan, meelo kale oo ajnabi iyo cadaan iyo waxyaalo meelo badan baa jirta qofka la geeni karo, laakiin inaad Africa ka tuurto, dadkana way abuse gareen ilmaha runtii. Cunugii ma wuxuu soo laabanaya cunugii oo xanaaqsan oo wixii daroogay, maybe waxaa laga yaaba markii daroogo yar inuu isticmaali jiray, laakiin hadda intuu waalidka uu aada ugu caroodo inuu daroogadii daroogo ka badan inuu sii isticmaalo.
Laakiin xagga qudheedana waxa dhacda, soo maaha, inay daroogadii isticmaalaan ama wax kale oo dhigma?
Daroogo meel kasii taashaa. Daroogo meel kasii taashaa, inta bes ma taashaa, waxay taashaa Soomaaliya, Africa taashaa, meel kastay taashaa. Marka muhiimadda ma aha inaan, maxaa la, intaad diyaarad tigid u gooso inuu Africa geyso. Inta waa lagu daaweyn karaa. Run ahaantii markay xagga ka imaadaanna ayagoo aada u careysan ilmaha soo laabtaan. Ilmahana xagga aad baa loo dilaa runta, haddii gacmaha lugaha laga xiraa la dilaa.
Qoysaska markaa tuhunsan, Yuusufow, in wiilkooda ama gabadhoodu ay maandooriyaasha isticmaalaan, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan horta waa cudur run ahaantii. Number one waa cudur. Ininkan cudur, qof hadduu dhiig kar leeyahay mise hadduu sokor leeyahay, waa in dhakhtar la geeyo, la daaweeyo. In Africa intii tigi loo jiro Africa loola cararo maaha. Waxaana waa wax laga bixi karo. Ilaahay tala saaro, ilmahadana la soco, ilmaha inaad la socoto, ilmaha saaxiib aan noqoto, la sheekaysato, oo way ilmaha ayaa kuu sheegaya badanaa what's going on. Haddaa saaxiib noqoto, ilmaha in la caynin, in maxaa la lahaye la dhihin waxyaalo badan oo like kan wuu i dhibay, kan wuu i Ilaahay dhulka kaa qaad, waxyaala habaarka badan,
Haya, waa damiin.
Ha, waa damiin, doqon waaye. Saaxiibka hadda wuu guursaday, maxaa meesha la fadhidaa, shaqeyso kan. Ilmaha everybody is different, so marka is not inaad cunugaada aad compare maxaa la you compare with qof family kale in laga dhaafo. Waxaana in la daaweyn karo, waxaana inay cudur tahay. Dad badanna waa caawina, waa la caawini karaa. Maybe waxaa laga yaabaa qofka inuu meel Soomaali u baahan, laakiin meelaha cadaan waa jirtaa, meelaha ajnabi waa jirtaa qofka la geeni karo oo waxa laga daaweyn karo. Haddaa Soomaalida ka xishoonaysa iyo diinta iyo maaragtay communityga ka xishoonaysa, meelo kaloo la geeyo way jirtaa oo meelaha hataa ka fog oo maybe one hour drive oo dadka la geeni karo oo laga daaweyn karo way jirtaa.
Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Aad baad umahadsantahay.
Soo Soo dhawow, soo dhawow.
Mahadsani.
Haye.
Intaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay Yuusuf Shaafi, oo isagu ah ninka madaxda ka Alliance Wellness Center, oo lagula tacaalo ama lagu caawiyo dhallinyarada u badan Soomaalida Maraykanka ee iyagu qabatimay isticmaalka maandooriyaasha halista. Barnaamijkeena intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.